Baqdin ayay leedahay in laga hor hadlo dad aad u badan.
Don't check it's worth to stay.
Koox laga hor hadlo waxaa sidoo kale loogu yeeraa hadal, khudbad ama bandhig, iyadoo ay ku xidhan tahay xaaladda taagan. Haddii aad baqayso, waa inaad si wanaagsan isu diyaarisaa. Taasi ayaa baqdinta kaa yara bixinaysa. Maariya waxay si aad ah uga fakaraysaa nooca bandhig oo ay bixin rabto. Waxa ay doonaysaa inay ka hadasho warbixin ku saabsan faraskaxaynta. Kaasi waa mawduuceeda. Khudbaddu dadka dhegaystayaasha ayay warbixin siinaysaa. Waa khudbad wax sheegid. Maariya sidoo kale waa inay ka fakartaa dadka dhegaysan raba. Waxaa joogaya carruur yaryar iyo waalidiintooda. Haddii ay dadka dhegaysanaya noqon lahaayeen saaxiibo ka yimid hal guri, fardaha, warbixintu waxay ahaan lahayd mid ka duwan. Tani waxaa loogu yeedhaa ku habboonaysiin khudbadda kuwa dhegaysanaya, ku salayn dadka ku dhegaysanaya. Inta badan waa ay fududahay in laga hadlo wax adiga ku xiiso gelinaya, fardo kaxayn. Laakiin haddii uu ahaan lahaa mowduuc ay Maariya horay usii garanaynin, tusaale warbixin ka jeedin iskuul, waa inay sii barataa wax badan, xaqiiqooyinka raadisaa. Arrinkan waxaa wanaagsan in aad raadiso wax weliba aad ka heli karto mawduuca, khabiir noqotaa si ay hadalkeedu kugu fududaado. Baadh asallo kala duwan, internetka ka baadh ama ka baadh buugaagta. Maxaa ayay Maariya doonaysaa inay ka sheegto mawduuca? Maxaa ayay horay uga sii taqaanaa? Maxaa ayay u baahan tahay inay baadho? Maariya waxa ay samaysay qoraal aan rasmi ahayn, waxa ayna qoratay wax weliba oo ay ka taqaano fardokaxayn. Qariirad maskaxda lagu dhex sameeyey waa qaab wanaagsan oo aad ku arki karto waxa aad ka taqaano mawduuca, fakar guud aad ka helayso. Marka ay go'aansatay waxa ay khudbadeeda kaga hadlayso, waxa ay qoratay habka ay isugu xijinayso waxyaabahaasi, waa ay qaybisay. Kadib waa xilliga ay qori lahayd waxa ay sheegi rabto. Qoraal samayn. Qoraalladu waxa ay ku kala duwanaan karaan sida ay u faahfaahsan yihiin. Dadka qaarkood ayaa qora wax weliba ay odhan rabaan, halka ay kuwo kale si kastaba samaystaan liis xambaarsan qodobo dhowr ah, erayada muhiimka ah. Maariya waxa ay bilowday qoraalka waxa saxda ah oo ay odhan rabto. Kadib erayada muhiimka ah ayay kala baxday qoraalka si ay u isticmaasho xilliga soo bandhigga warbixinta. Marka qoraal noocaasi ah sidee ayuu u eg yahay? Ugu horreyn waxaad doonaysaa inay dadka ku dhegaysanaya fahmaan waxa aad ka hadli rabto, ayna xiise u yeeshaan, aadna dhegaysigooda soo jiidato. Qaybtan khudbadda waxaa loogu yeeraa hordhac. Sheeko gaaban ayaad sheegi kartaa ama xasuus la xidhiidha mawduuca. Waa inay gaabnaataa, dhowr jumlo ayaa kugu filan. Hordhaca kadib waa xilliga aad soo bandhigi lahayd xaqiiqooyinka, habkii aad ku go'aansatay qaabayntaadii. Mawduucaaga ayaad hoos u sii gelaysaa. Tani waa qaybta ugu weyn ee khudbadda, jidhka. Mararka qaar halkan waxaad ku soo bandhigi kartaa muuqaallo, qariidado ama sawirro. Marka aad bandhigtay dhammaan warbixinta, isku day inaad ku laabato hordhaca, isku xidh, muraajacana ku samee waxa aad sheegtay. Tani waa gunaanadka. Muraajacadu waa in ay sidoo kale gaabnaataa, labo ama saddex jumlo ayaa ku filan. Dadka dhegaysanaya waa inay gartaan in khudbaddu dhammaatay. Qoraalku waa diyaar, waa xilligii aad ku celin lahayd. Maariya qoraalkii ayay isku diyaarinaysaa, telefoonkeeda ku duubanaysaa, dibna u dhegaysanaysaa. Maariya waxa ay maqli kartaa inay qaab dheereeya u hadlayso. Taasi waa caadi marka aad baqayso. Waxa ay qaadatay inay tartiib u hadasho xilliga bandhigga. Sidoo kale Maariya wax badan ayay xaashida eegaysaa, taasi ayaana adkaynaysaa in la maqlo. Haddii ay taasi beddelkeeda dadka kor u eegto, si wanaagsan ayay u maqlayaan, si habsami ayay u diyaarsan tahay.